Xuska 100 jirka Boorama.
Anigoo magacaygu yahay Xildhibaan Cabdiqani Daawud Qaline, kana mid ah golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana cid kaste oo jecel inay ka qayb gasho 100 sanad guuradii ka soo wareegtay degmada Boorama oo ku beegan 10-ka bisha saddexaad 2019, waxaan wargelinayaa in laga soo qayb galo.
Waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo kuwa ku maqan dalka dibaddiisaba in la qabanayo dabaaldega Boorama oo 100 jirsatay, islamarkaana lagu qabanayo isla magaalada Boorama bisha saddexaad 10-keega. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad kasoo qayb gashaan dal iyo dibadba. Waad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi. Dhammaan bishaaro dadka ku nool dunida guudkeega, gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadasha, waxaan idinku bishaaraynaynaa in loo dabaaldegayo 100 guurada degmada Boorama oo 100 jirsatay, baarkana ka jartay 100 sannadood. Ma jeceshahay inaad nala qaybsato, nala wadaagto farxadda ballaadhan ee aan ugu dabaaldegayno 100-ka sanno ee loogu dabaaldegayo magaalada Boorama? Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Mahad Ilaahay baa le tu hor iyo tu dambaba. Aniga oo magacaygu yahay Hooyo Basre Jirda Shiil, waxaan maanta halkan jecelahay inaan idinka ogeysiiyo in Boorama bifadlillaahi tacaala ay jirsatay ama intii ogeyd 100 sano, maalinta ay tahay bisha soo socota ee Maarij 10-keeda, haddii Ilaahay yidhaahdo. 4 cishana loo dabaaldegi doono biidnillaahi raxmaan, maalinta u horeysana lagu qaban doono khayriyada Boorama. Runtii waxaan jeclaan lahaa cid kasta oo ay khusayso 100 jirka magaalada Boorama in ay ka soo qayb galaan khayriyada maalinta u horeysa. Maalmaha dambe xafladda halka lagu qabanayo halkaasay ka ogaan doonaan biidnillaahi raxmaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Ilaahay ila kulmiyey, uu ijoojiyey magaalada Boorama iyadoo loo dabaaldegayo 100-keedii sano.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xuseen Caateeye. Waxaan goobtan u taaganahay Boorama 100 jirsatay in aan u diyaar galowno xafladda 100 jirka Boorama, taasi oo ku beegan 10-ka bisha saddexaad oo socon doonta 4 cisho. Maalinta koowaad waxaan qaban doonaa xafladda khayriyada, inta dambana halkaa ayaan ka sheegi doonaa. Waxay noo ballanaa 100 jirka Boorama inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadanno, dal gude iyo dibadba, iyo nin walba iyo gabadh walba iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo yimiday maalin maalmaha ka mida magaalada Boorama. Waxay noo ballanaa xafladda 100 jirka Boorama.
Magacayga waa Axmed Colaa Dhidar, Injineer Axmed Shaadiri. Waxaa kaabiga nagu haysa xafladdii 100 jirsatadii Boorama, ha laga warhayo March 10. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Ka qayb qaado xuska 100 jirka Boorama.
Barwaaqada ciidda Boorame, badarka ka baxayo beera, babayga ku yaal bustaanada, babayga ku yaal, babayga ku yaal bustaanada.